Maamulka degmada Balcad ayaa kulan soo dhaweyn ah u sameeyey ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee 18 sano jirada uu hogaaminayay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Gudoomiye Cali Shiine. Kulankani waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha isboortiga dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha degmada Balcad, qaar ka mid a mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta iyo marti sharaf kale. Kulan ciyaareedkan lagu soo gutinayo xulka qaranka 18 sano jirada ayaa waxa ay la ciyaareen ciyaaryahanada xulka degmada Balcad, walow lagu wado ciyaartooyda xulka qaranka inay u ambabaxaan dalka Kenya oo ay ciyaaro muhiim ay kaga qaybgeli doonaan. Ciyaarta kadib waxaa meesha ka hadlay gudoomiyaha isboortiska maamulka Hirshabelle, Yuusuf Xaamuud.
Maanta waxaa degmada Balcad soo booqday ciyaartooyda xulka 18 jirada, ayagoo macnaha mar dhow u bixi rabo dibadda. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Mar kasta waxaan hambaleynaynaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta oo mar walba jecel horumarka isboortiga Soomaaliya. Halkuu dhigiisa ahaay cayaaraha waxay noqon doonaa min gobol ilaa tuulo, tii oo maanta ka dhabeeyey guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu degmada kusoo dhaweeyo gudoomiye Cali Shiine iyo xulka qaranka Soomaaliya ee 18 sano jirada.
Ilaahay amaad iska leh. Maanta waxaa degmada Balcad ku martiqaadnay oo ku soo dhoweynay oo qada sagootin ugu samaynaynay xulka qaranka Soomaaliyeed ee 18 sano jirada, oo aan u rajeynayna insha Allah inay guul keeni doonaan koobkan oo ay ka qaybgeli doonaan, waddanka ku soo celi doonaan insha Allah. Waa ciyaartooy da'yara, dalka iyo meel walba u anfici doona insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan ku martigelinay degmada Balcad oo aan ugu talagalnay qadayar oo soo dhoweyn ah. Koox yar oo degmada Balcad ka tirsan, xulka degmada matalaysana, meeshaan ay banooni kula dheeleen insha Allah. Waxaan rajaynaynaa gudoomiye Cali Shiino ballanqaadkiisiyaa wadnaa oo tuulo ilaa degmo ilaa gobol ilaa qaranaa wadnaa insha Allahu. Asina waa ugu mahad celinaynaa, iyagana waa u mahad celinaynaa insha Allahu. Waana soo naqon doonaa. Waxaan leenahay dhammaanteen reer Hirshabeelle, reer Shabeelle Dhexe, reer Balcad, waxaa garab taaganaa qaranka insha Allah.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa soo gebagabeeyey hadalka.
Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Balcad, walaalkay Qaasin, oo xulka qaranka Soomaaliya markaas waxaa lagu sogoti jiray caasimadda. Sanadkan waxaa lagu sagootiyey degmada Balcad. Waxaan rajaynayaa inay guul ka keenaan. Waxaan kaloo rabaa dadka ka soo jeeday reer Hirshabeelle inay arkaan nabadda ka jirta degmada Balcad. Galabta inta qof oo fiirsanaysa ciyaartan lagu sagootinayo xulka qaranka ee 18 jirada ka yar, waa aragtiin garoonka sida u buuxo. Waxaan leeyahay dadkaas ha yimaadiino, ha maalgashaan dalkooda, markastana ha dhiirigeliyaano nabadda meeshaan ka jirta. Guddoomiyaha degmadana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, garoonkana waxyaabaha ka dhiman waa dhammaystiraynaa. Markastana waa imaanaynaa, waana garab taagannahay. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha, mar kasta waan imaadaa aniga. Waxaan rajaynaynaa marar badan inaan ciyaaro badan ku qabanno. Maantana waa degmooyinka ay ka mid tahay ugu faca weyn Soomaaliya, aad ugu nabadda badan. Annaga waxaan rajaynaynaa kubadda cagta dalka oo dhan inay gaarto. Saas waaye ujeeddadeennu. Dalkeennu muddo waqti dheer ayuu burbur ku jiray. Waxaan rajaynaynaa inaan dib aan u soo dhisannay halkudhigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahay "Soomaaliya way adkaa kartaa." Aan ku jirnaa, waana adkaa karnaa annagoo isku duubanno. Waxaan rajaynaynaa dalkeena inaan dib u dhisanno. Waxaan ku rajaynaynaa inaan meel kasta ka badinno. Gudoomiyaha degmada Balcadne mar labaad iyo mar saddexaadne waa mahadsantaan leenahay.
Kulan ciyaareedkani oo ahaa mid saaxiibtinimo ah ayaa wuxuu kusoo idlaaday 1-0 oo ay guusha ku raacday ciyaartooyda xulka qarankeena Soomaaliya ee 18 sano jirada oo la ciyaarayay ciyaaryahanada xulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.